War deg deg ah. Dad badan waxay isweydiinayaan waa kuma maskaxdii ka dambeysay howlgalkii guulaystay ee lagu qaaday magaalada Baydhabo loogana adkaaday Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa jirta hal maskax oo hagtay, waxaa jirta hal maskax oo lagu mahad celin karo shaqadii ugu badnayd qabtay. Waxaa laakiin muhiim ah oo xusid mudan inay jireen dad kaabay oo garab siiyey, la shaqeeyey, laakiin hagidda maskaxda, dejinta qorshaha, qidada, dhammaantoodba waxaa sameeyey oo ku guulaystay qofkan aad u jeedaan oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Ibraahim Sheekh Maxamed Maxamuud. Waa maskaxdii ka dambeysay dejinta qorshahan iyo inuu guulaysto. Ninkan igu soo orod maaha, igu soo carar maaha. Dadka Soomaaliyeed waa dhacdadii ugu horreysay oo ugu weyneed uu isku baray. Sidaad og tihiin, muddo kooban ayuu hayaa xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka, laakiin taariikh cusub ayuu dhigay, wax weyn ayuuna sameeyey. Odawaa haddii uu ku guul daraystay, Odawaa haddii uu ku guul daraystay dhanka iyo sidoo kale Jubbaland, qorshihii Jubbaland haddii uu ku guul daraystay, maanta Ibraahim wuxuu ku guulaystay magaalada Baydhabo qorshihii dowladdu ay ka damacsanayd. Qaybta committee fikriga nagula wadaagi kartaa, sidee u aragtaa Ibraahim inuu taariikhdan dhigo, qorshihii uu dejiyey uu guulaysto, maskaxdii ka dambeysay Lafta Gareen in magaalada Baydhabo laga saaro, dowladdiina ay gacanta ku dhigto? Sidee u aragtaa? Channelka ha ilmaam subscribe inaad noo sarto si mar waliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareed kale ayaan si toos u gudageli doonaa. Dad badan waxay isweydiinayaan waa kuwa maskaxda ka dambeysay in magaalada Baydhabo gacanta lagu dhigo oo Cabdicasiis Lafta Gareen laga saaro. Cabdicasiis, la wada ogtihiin, magaalada Baydhabo wuu ku xooganaa, haddana cabsi weyn ayaa jirta oo ah inuu ku dagaalami karo, laakiin maskax weyn ayaa loo dejiyey, waa loo fariisiyey, aqoontii ciidanimada ayaa loo kaashaday, tababaradii iyo sidoo kale qorshooyinkii markii hore la sameeyey ayaa ugu yaraan bannaanka in la keenay laga niqaashay. Waxaa soo baxday in la isticmaali karo farsamada hadda la isticmaalay oo ah in Buurhakaba ciidamada in la geeyo, kadibna waddada dheer ay maraan ilaa Baydhabo, halis walba oo jirtana laga badbaadi karo, la qorsheyn karo, fursad muhiima ay tahayba in waddadaas xitaa la nadiifiyo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, si aad og tihiin, waa nin aanan hadal badnayn, laakiin qorshihiisa iyo sidoo kale inuu ku guuleysto qidadaha waa nin ay u fududahay. Waxaana ku fahmi kartaa arrintan uu sameeyey, taariikhdan cusub oo uu dhigay iyo sidoo kale tallaabadan uu qaaday. Wuxuu ku guulaystay in waddadaasi la isku furo oo ilaa magaalada Baydhabo la tago, ciidankana badankood ay inta ugu badan ciidankuna ay noqdaan kuwa nabad qaba, magaalada Baydhabona taga. Inkastoo dagaal ay la kulmeen, qaraxi ay la kulmeen oo tiro kooban oo ciidanka ah ay markaasi halkaasi ku dhinteen, laakiin qorshihii ayaa guulaystay. Ciidankaasna waxay u socdeen uun keliya in ay markaasi fuliyaan qorshooyinkii markaasi loo dejiyey. Marka taliya Ibraahim oo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, ninkii bedelay Odowaa Yuusuf Raage, qorshihiisii iyo sidoo kale howlgalkiisii ugu horeeyey ee weynaa waa uu guulaystay. Tani waxay astaan u tahay inuu sidoo kale fulin karo qorshayaasha kale dowladdu ay damacsan tahay haddii loo baahdo in xaaladahan oo kale la guda galo. Waa fariin uu diray oo uu leeyahay yaa lagu soo degdegin, waa samayn karaa. Haddii howlgal gal loo dirana, wuxuu leeyahay horaan u sameeyey. Tii Baydhabo taariikh ayay u gashay bisha Maaj 30-keeda 2026, taliye Ibraahim Sheekh Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tani sidoo kale waxay muujisay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay meel walba tegi karaan, inay awood u leeyihiin qabashada magaalo walba. Hadda madaxweyneyaal dowlad goboleed ayaa wadna kurkur u bilowday, haddii uu noqon lahaa ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe, haddii uu noqon lahaa Qoorqoor, haddii uu noqon lahaa Axmed Madoobe, saddexdooduba xaalad ayaa haysata. Horta Cali Guudlaawe sidoo kale Qoorqoor waxaa leeyahay way fududahay arrintoodu, wax badan ma qaadan karto, laakiin waxaa qorshe u baahan tan Jubbaland. Axmed Madoobe maadaama uu yahay nin adag, jabhad ah, muddo ciidan kusoo jiray oo aan la mid ahayn Cabdicasiis Laftagareen. Marka taliyahana waa tijaabada labaad oo haddii dowladdu ay qorsheyso inay magaalada Kismaayo ku duusho oo ay gacanta ku dhigto, in la arki doono oo uu noqon doono tijaabada labaad ee kale. Waxaan kusoo gudbin doonaa wararka degdega arrimahana ka soo kordha magaalada Baydhabo. Xaaladda ay degan tahay hadda, ma jirto wax dhibaato ah. Isku socodkii dadkii gaadiidka uu soo laabtay, ganacsigii ayaa furan, magaaladii waa nabad. Waxaa socda qorshooyin ku saabsan dowladdu inay la hadasho dadka, sidoo kalena inay la kulanto madaxda hartay ee Koonfur Galbeed, iyaga oo ka wada hadli doona xaaladda in la tiijiyo, wax dhiba aysan jirin wadankii iyaga ay joogaan oo magaaladii ahayd. Arrimaha doorashooyinka sidoo kale qorshayaashaas laga wada hadli doono, madaxdii dowladda ay tegi doonaan magaaladaasi. Waxaan helaynaa xog ku saabsan in xataa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tegi doono magaalada Baydhabo.
Iyo sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe. Sidaas ayaan xogta ku helaynaa. Aadan Madoobe laftigiisu waa uu hadlay, wuxuu u hambaliyey guud ahaan shacabka reer magaalada Baydhabo ku nool, isaga oo markaasi ugu baaqay inay nabadda ilaashadaan, isbeddel uu yimid, ninkii dhibaatada ku hayay laga dulqaaday, magaaladan ay tahay magaalo nabad ah. Sidoo kale waxaa la xusi karaa, dadka qaarkood la xusi karo waxaa ka mid ah oo howlahan gacanta weyn ka geystay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, ninkii la yidhahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxana furan, oo isagana shaqo badan arrintan ay ka qabtay, isaga oo markaasi mar walba xogta iyo sidoo kale qaabka ay wax u socdaan la aaminsanaa inuu qayb ka ahaa maskaxdii ka dambeysay howlgalkan inuu guuleysto. Ninka sidaad ogtihiin Turkiga ayuu xiriir weyn leeyahay, Turkiguna wuxuu qayb weyn ka ahaa howlgalka socda. Taliyaha xitaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadda aan sheegayno waxaa soo tababaray oo xilkan sabab u ahaa inuu qabto waa dowladda Turkiga. Marka Turkiga awood badan ayuu ku yeeshay Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan Maxamuud muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ayay u wataan. Waxay u fududeynayaan fulinta howlgallo waaweyn oo culus iyo sidoo kale inuu waddanka sii joogo, welibana uu ku guuleysto qorshihiisa ku saabsan qabashada doorasho qof iyo coda. Muuqaalkan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii dheeraada soo kordha mar weliba halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa, ee adiguna isha nagu haya ina la soco.
Xirfadda laydin baraayo oo specialka ah oo hadda laga dhawaajiyo madallaadka ah ama baarashuudka ahna maynan soo baran. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed unit horey loo diray oo baarashuud soo bartana ma jiro. Marka laga soo tago dee dowladda dhexe, waxaad tihiin unitka ugu horeeyey oo asagoo unit ah inta la diro fursaddaas hela. Waxaa la rabaa marka saaxiibadiina idinka dambeyn doono. Idinkama tihiin keliya kuwii ugu horeeyey, kuwii ugu horeeyaa tihiin ma ogiyo waqtiyadan dambe kuwii ugu dambeeyey ma noqon doontiin. Saaxiibadiina idinka dambeeya marka waddo fiican inaa u fashaana laydinka rabaa. Waddadaa martaan iyo saaxiibadiina idinka dambeeyana mari doonaan. Waxaa la rabaa marka karti badan, dadaal badan, maxaa la lahaa, xirfadiyo si fiican aa usoo barteen, aa uga soo faa'iidaysateen, iyo dadka waddamada kala duwan ah ee aa aadaysaan ee aa wax la baranaysaan inaa weji fiican tusisaan oo soomaalinimo ah. Soomaalida dabcan meediyaha marka laga arko dal dagaalo ka jiraan, xaalad adag ay ka jiraan, waqti iyo xaalad qalafsan ku jiraan loo arkaa, laakiin dadkiisa qofka markuu la dhaqmuu fahmi karaa. Adinka marka haddaad noqotaan dad allow sahliya oo waddankii magac xumeynayo oo aanan ka fakaraynin sharaftii dalkan iyo dadkan uu lahaa inay muujiyaan, idinku weliba fursad laydin siiyaa ku muujisaan oo waddamo kala duwan meel ay isugu imaanayaan, dadkaa u tagtaan Soomaaliya marka la dhaho waxa kusoo dhici doona horta waxa idinka samaysiin. Haddaa wax wanaagsan samaysiin oo dad wanaagsan sida dadkiina Soomaaliyeed ay yihiin aa samaysiinna, waxaa laydinku xusuusan doonaa ama qof kastoo meeshaas joogo oo waddankuu ka yimaado waa ka yimaaday qalbigiisa waxaa ku qori doontiin Soomaaliya inuu yahay qof wanaagsan, qof akhlaaq leh, qof dishibliinkiisa iyo asluubtiisa ay fiican tahay, qof dadaalayo, qof karti leh. Haddaa idinka muujisaan taas cagsigeedana cagsigeedu qaadana horta hadduu Ilaahay. Marka waxaa laydinka rabaa mas-uuliyadda tababarkaa soo qaadanaysiin, aa kasoo faa'iidaysanaysiin, mas-uuliyad ka culus oo weliba aada uga mug culusaa garab taalo, taasoo ah in magaca iyo muuqaalka ummadda Soomaaliyeed inaa xambaarsantihiin. Dabcan maanta fursaday ii tahay adinkoonan bixin inaan meeshaan idinkugu imid. Waxaan umalaynaa waqti aada u koobana idin haray, 15-ka bisha sida aan rajaynayn waa bixi doontiin. Dhiiranaantiina xataa codkiina ay ka muuqataa ayadoo la soomaya haddana, maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Marka waxaan rabaa, waana ku dheeraaday, sababta ugu dheeraadana waxay tahay muhiimadda ay leedahay waay. Maalmaha kooban ee aa haysatiin tiimka baxaayo, waxaa la rabaa waxyaabihiin inaad dhammaystirataan adinkoo isku toosan, lig ah, sharaftii iyo magacii ummadda Soomaaliyeed xambaarsan inaad baxdaan aa laydinka rabaa. Muddada kooban ee aad joogtaan si fiican aa uga soo faa'iidaysataan, ummadda iyo dadkii dalka Soomaaliyeedna si fiican aa u matashaan hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Intaasaa noo dardaaran eh. Tababarkaa gelaysaan tababar aada u culus waaye, adkaysi badan u baahan. Shalay marka laydin qoraya waa laydin sheegay sooma ciidamo gaar inaad noqonaysiin, soo laydinma sheegin? Macnaheeda waxay tahay doorashaa ku imaateen waay, idinkaa soo doortay. Waxaa la rabaa marka kartideedii waa leedihiin, haddana waa laydin soo tijaabiyey. Waxaa tihiin dad tusaale ah, waxaa tihiin dad dadka ka dambeeya la rabo meeshay maraan in la marsiiyo, waxaa tihiin dad wadda noo furaayo oo ummad iyo dowlad annagana kaalmaynayso oo saaxiib nale ah la rabo inayna naga niyad jibin si fursado kale ay noo siiyaan. Haddaad soo dadaashaan, xoog iyo xeelad waxaa leedihiinba aa gelisaan tababarkaas, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed aa dhowrtaan, waxaa laga yaabaa dadka idinka dambeeyo sida loola macaamilayo iyo fursadaha la siinaayana.
Inaa idinka go'aamisaan waayo dabcan, maxaa la dhahaa, sida ay tahay meeshaas ha lagu soo dadaalo hadduu Ilaahay insha Allah maalinaan maanta ahayn oo adinkoo, maxaa la dhahaa, tababarkii soo dhamaystay, professionals ah, ciidan gaar ah oo tababar usoo dhammaaday oo xirfadlayaal ah oo dalkooda iyo dadkooda ciidankooda ciidanka ugu muhiimsan ah, inaad soo noqotaan oo aan maalin kale intaan saan idiin soo hor istaago aan idinla hadlaan rajeyna hadduu Ilaahay insha Allah. Intaas kadib waxaan rabaa guud ahaan ciidanka gaarka ah ee meesha aad ku fadhisaan, saaxiibayaal, walaalayaal, waxaad tihiin tusaalaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qof waliba idinka ka midana waxaa la rabaa inuu isku arko inuu yahay tusaalaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tusaale macnaheeda waxay tahay, tusaale waxaa loo soo qaataa waxyaabaha fiican, soo maa? Waxa ugu fiicana tusaale loo soo qaataa. Waxaa la rabaa marka adinkoo sida laydin carbiyey iyo sida laydin diyaariyey ay yihiin sida ugu fiican ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana inaad noqotaan iyo weliba sida laydin dooray, haddana inaad taas ka run sheegtaan, macallimiintiina waxay idin bareen inaad ka run sheegtaan, dadkii idin soo xulay markii idin soo xulayeen dadka ugu wanaagsan aan lahay soo xulay, inaad dadka ugu wanaagsan noqotaan akhlaaq ahaan, dishiiblibin ahaan iyo dadaal ahaan iyo karti ahaan intaba. Waxaa laydinka rabaa mar kasto in maskaxdiina iimaankiina ay ku jirto tusaalihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad tihiin. Ummaddan Soomaaliyeed horumarkay samaynaysaa qayb ka tihiin. Naftiina inaad markasta horumarisaan, iskuna aragtaan inaad idinka tihiin tusaalaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meel kastoo aad joogtaan dad xushmad badan, qiimo badan, akhlaaq badan inaad noqotaan. Fagaaraha dagaalka marka la joogana dad kaadiriin ah oo xirfad badan oo geesinimo badan oo cadowga uu ka boqo inaad noqotaan aa laydinka rabaa. Oo markuu tusaalaha fiican ee ciidanka ama wuxuu ka cabsanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu dhaho number one ciidanka specialka ama ciidanka gaarka ee xoogga dalka Soomaaliyeed waaye inuu idin dhaho. Magaca iyo titleka aa xambaarsan tihiin aa la rabaa inaa ilaalisiin hadduu Ilaahay insha Allah.